Waa mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa in la dhuuxo Ilah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Alqur'aan alkariim huwa kalaamu Allahi aladii yuxibu Allahu an yutla. Allah jecel in la aqriyo. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaa. Yani haweenkii nabigana waa kuwii lagu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: wadkurna maa yutla fi buyuutikuna min aayaati illah walxikma. Allana waa ki yidhi: Allahu nazala axsana xadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, inama yatadakaru ulul albaab. Hada alkitaab waa kitaabka Ilaahay. Hadihi suura, suuradda hala aqriyo, guryaha lagu aqriyo. Suuradda barakay wadataa, suuradda guryaha lagu aqriyo. Haddaada xifsnayn, cajalad ka daaro. Marka alqur'aanu waa midka ugu horeeya weeye. Qiraa'atu alqur'aani bitadabburin. Alqur'aanu alkariim huwa kalaamu Allahi aladii yuxibu Allahu an yutla wayudabbara fi macaaniihi, wayutadabbara fi macaaniihi, macaanidiisana in la dhuuxo. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: waman yaxris cala tadabburi alqur'aani wa taxqiiqi macaaniihi fi xayaati fainahu yuxibuhu Allah. Qofka ku dadaala tadabburka qur'aanka, xaqiijiyana macaanida qur'aanka siduu u xaqiijin lahaa keena, noloshiisa oo dhanna ku tadabbura, Ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan rabno marka Ilahay inuuna jeclaado, maxaan samaynaynaa? Ilaahay kitaabkiisa aqrayna bitadabburin wa tamacunin. Labo, altaqarubu ila Allahi binnawaafil. Ilaahay oon ugu dhowaano sunnooyinka, ama salaadaha sunnooyinka raaca ha noqdeen, ama soonka sunankiisa ha noqdeen, ama xajka sunankiisa oo cumro iyo ziyaaratu beytillahi alxaraam ha noqoto, ama sadaqada sunankeeda ha noqoto oo aan zake ahayn oo dee sadaqada kale ah. Tusaale yar saad u fahantaan, dadka sunanka sunnooyinka fududaystow, hadduusan horay Ilaahay idinku anficin wax badan oy culammadu sheegeen, bal hadda Alla ka bari Ilahay inuu kugu anfaco waxaad maqli doonto. Bal marka hore niyeyso oo waxaad dhahdaa: Allahuma anfacnii, Allahuma anfacnii, Allahuma anfacnii, Allahuma anfacnii, Ilaahu igu anfac, Ilaahu igu anfac, Ilaahu igu anfac dheh. Haye, halkaasaad ka jabtay, maxaa kaba? Waa in la kabo wey lafti. Lafti markii la kabo ayay lafti istaagaysaa, alaysa kadalik? Maalinta qiyaamo markaan la tagno salaad jaban, waxaa la dhihi: war bal sunnooyin u raadiya inuu tukan jiray si loogu kabo lafti jabtay ee salaada. Soon jaban baad la tagtay, war u raadiya bal soon sunno ah oo lagu kabo soonka. Wahaakada inta kale adu ka qiyaas qaad. Marka sunanka aan tukanayno yaanaan fudaysanin ajirka ay leeyihiinee meeshay qiyaamo nooga soo bixi doonaan. Haddana waa arki doontaan, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay wax Ilaahay loogu dhowaado bacda alfaraa'id waxa ugu ajirka badan sunanka, weliba sunnooyinka salaadaha raaca ee 12-ka ah ee nabigu yidhi qof tukada ma jiro ilaa Ilaahay wejigiisa naarta waa ka xarima. Hada waaxid fawaa'id. Faa'iida labaad waa maxay? Waardiye ma taqaanaan? Qofkan waardiyaha ah wuxuu ka ilaalinayaa tuugada inay usoo dhacaan waxa la ilaalinayo. Salaadaha sunnaha ah, soonka sunnaha ah, wuxuu noo ilaalinayaa waajibka. Tusaale qabsada, ma kula tahay qof salaada casar ka hor sunno tukaday inuu casar ka tegayo? Ma kula tahay qof intuu soo kacay oo salaadii fajar labadiisa ragcadood tukaday inuu waajibka ka tegayo? Ma kula tahay? Hakaa ka qiyaas qaado. Laakiin maalintaas sunnooyin ka tagto, tii kale inaa ka tagtaa suurtagal.
Waajibkii inaad ka tagto yaa suurtagala, waayo sunnadu waardeey waxay u tahay waajibka. التقرب إلى الله بالنوافل. النوافل هي الأعمال التي يتقرب أو يتقرب بها العبد إلى الله بعد أداء الفرائض. Waajib marka la guto, sunnooyinka raaca ama ha ka horeeyeen ama ha ka dambeeyeen baa waxaa la yidhahdaa nawaafil. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: wahiya sababun ra'iisiyun linayli maxabati illaah. Waa sabab muhiim ah, asal ah oo lagu gaadho maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axab ilaya mima iftaradtuhu, waa ka nabigu leeyahay. Ilahay xadiis qudsi uu kula ujeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga wax uu iigu dhowaaday wax oga ka fadli badan ma lahan. Maxaa la yidhahdaa marka waajibka laga tago sunanka salaadaha raaca, qabliya aw bacdiya, ama soonka raaca iyo wax lamidka. Qodobka shanaad oo min asbaabi maxabati illaahi na gaarsiinaya waa dikru llahi almustamiru lilah, waa addikru almustamiru lilah, waa dikru llah, waa dikri iyo xus aan kala go' lahayn. Dikru llahi tacaala billisaani waalqalbi waalcamal. Ilahay waxaa laga xusaa carabka, waxaa laga xusaa qalbiga, waxaa laga xusaa xubnaha. Xubnahana Ilahay waa laga xusaa subxaanahu wa tacala. Marka inaad Ilahay ka xusto maxay? Carabka ka xusto, qalbiga shaakir, camalka gacmaha waxaad ka bixinayso, xoog, xoolo, qalbiga shaakir, lisaanka alxamdu lilah. Dikriga iyo xuska qofka waxay gaadhsiinaysaa ama u dhoweynaysaa ama gaadhsiinaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga ayaa waxay ku xoojinaysaa maxabatullah. Nin baa u yimid nabiga sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: ii dardaaran. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaaga yuusan ka qallalin xuska, khaasatan adkaaru asabax walmasaa. Yaa cibaad Allah, adkaaru asabax walmasaa yayna ka tegin, xirsi xidh waaye. Ducada salaada subax, adkaaru asabax, adkaaru lmasaa galabta iyo wixii kasi dambeeya, adkaaru sabaax. Kitaabka jeebka la gashan kara Xisnulmuslimka la yidhahday ku yaala, akhriso, jeeb gasho, boorsada gasho, ha ka tegin. Ma xifsin soomaha, la kala bax markastoo salaad tukato. Adkaaru sabax walmasaa baa la yidhahdaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluubna waa kii alla yidhi. Qalbigu wuxuu ku dawo ku xasilo waa maxay? Waa dikr Allah subxana wa taala. Dikrullahina dee Qur-aanka ugu weyn. Qodobka toddobaad, altawakulu cala Allah. Waxyaabaha jacaylka Ilahay noo dhoweynaya, alictimaadu cala Allah fi jamiici shu'uuni alxayaat yaftaxu amaama alcabdi abwaaba alqabuuli walmaxabati, in Ilahay ducada kaa aqbalo, abwaab alqabuul in lagu aqbalo, ducada lagaa aqbalo, Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay ku jeclaado, maqbuul cind Allahi aad ka noqoto. Waxaa kamid ila Ilahay tala saarto. Walidaalika 70,000 ee jannada geli doonta bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab waxaa kamid a dadka Ilahay tala saarta. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana. Maxaan Ilahay u tala saaran la'nahay? Isagaabna hanuuniye. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, falyatawakal ilmutawakiluun, fatawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Marka isu dhiib Ilaahay, dadaal, Ilaahay isu dhiib kadib subxana Allah u tala saaro. Nin baa u yidhi nabigu sal slam, wuxuu yidhi: neefkayga geela miyaan xidhaa oon mise intaan xidhaan Alla u tala saartaa, mise waan iska sii daayaa oo Allah u tala saartaa? Maya, wuxuu yidhi: xidh oo Alla u tala saaro. Neefka dabar ama seetee, Allana u tala saaro. Asbaabta la imow, Ilaahayna arrinta u dhiibo. Alictimaadu cala Allahi subxaanah wa tacaala. Sheekhu wuxuu ku gebagabeeyey khaatimo cajiiba. Wuxuu yidhi: ina maxabat Allahi hiya algaayat alculya alatii yasca almu'minu ila taxqiiqiha fi xayaatihi. Jacaylka Ilaahay buu yidhi waa meesha ugu dambaysa ee qofku raadiyo.
Hiya algaayatu alculya, waa meesha ugu dambaysa ee qofku uu raadiyo, alatii yasca almu'minu ilaa taxqiiqiha. Qofka mu'minka inuu gaadho meesha ugu dambaysa ee uu ku dadaalo ee u socdo waa maxabatuhu subxaanahu wa tacaala. Inaha almasdaru alawal lisalaami alqalbi wa istiqraari nafs. Waana meesha ugu koowaado, wuxuu yidhi, qalbiga salaamadiisa iyo naftu inay degto meesha ay diyaaraddu ka kacdo, waana nuurka ifinhaya buu yidhi qofka mu'minka ah adduun iyo aakhiraba. Waxa uu ifinaya wahiya nuuru alatii yudii'u, wahuwa nuuru aladii yudii'u ariiqa almu'mini fi dunya waalaakhira. Sidaa daraaddeed baa wuxuu dardaarmayaa in lagu dadaalo, qof uu ku dadaalo, maxaa la yidhahdaa, juhdigiisa meesha ugu dambaysana uu markaa uu ku bixiyo. Sheekhu marka wuxuu usii gudbay thamaraat alqalbi saliim. Waxay ka warran maanta intaadaan ku joojisano, mise waxaad jeceshiin inaad idiin wado ilaa xooga aan ka gaadhno? Bismillah. Mise maadaama hadda laba keli baan gallay ama laba cashir, inta aan maanta ku joojino, noo wadaa, noo wad. Haye, waayahay, noo wad. Diyaar may u tiinaan sii wado? Ma aragtaan? Waayahay, marka waaya wadaynaa marka insha Allah. Qismi labaad buu sheekhu ka galay halkan. Wuxuu yidhi alqismu athalith baa ujeedaa thamaraatu alqalbi saliim. Qalbiga caafimaadka qaba maxaa laga gurtaa? Qalbiga caafimaadka qaba maxaa laga faa'iidaystaa? Wuxuu yidhi alsakiinatu fi dunya. Qalbiga caafimaadka qaba midhaha laga gurto waxaa ka mid a dunida intaad joogto inaad ku noolaato qalbiga raaxa ku noolaato. Maxaa nooga baahi badan maanta? Meeshaan ka fadhin laanayso halkan ma aha. Meeshaan ka walwalsanna ka walwalaso halkan ma aha. Meeshaan ka walwalaso halkan ma aha. Haddaba maanta waxaa lagu hayaa meeshani siday u degi lahayd. Waxaa qalbiga caafimaadka qaba midhihiisa waxaa ka mid ah halkan ayaa kuu degaysa. Asakiina hiya min acdami annicam alatii yahabuha Allahu licibaadihi almu'miniin. Qalbigaaga inuu sakiino Ilaahay geliyo oo qalbi degan uu Alla ku siiyo waa nicamka insaanka loo galo iyo cataayaadka ilaahiga eh iyo waxbixinta Ilaahay kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta asiiyo. Ilaahuna siiyo. Waxay keenaysaa deganaan iyo istiqraar annafsi fi dunya waalaakhira ayay keenaysaa buyi sheikhu. Sakiinadu marka xaqiiqadeedu maxay tahay? Kulligan waxaan raadinaynaa soo deganaan ma qofka inuu daakhilka iyo gudaha inuu intuu ka dego qalbigiisu uusan noqonin qalbi isbedbedelaya aan deganayn, qalbi cabsi qaba si uusan u noqonin ee u noqdo qalbi sidii biyo fadhiya fadhiyo saakin. Arrintaasaan u gaadhno, wuxuu leeyahy sheekhu, Qur-aanka ayaa arrintaas si fiican noogu dhigay. Tusaale, fitanka dunida ayuu Ilahay nooga sheekay fi suurat Alcimraan. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, bal tiriya kow, min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth. Inta aan soo sheegnay oo dunida quruxdeeda ah, zuyina linnaasi xubu shahawaat, oo shahawaadka ay naftu waxay jeceshahay dumarkaa ka mid a, wiilashaa ka mid a, dahabka iyo fidadaa ka mid a, fardaha la calaamadeeyey baa ka mid a, nicmooleydaa ka mid a, geel iyo lo iyo adhi, beerahaa ka mid a. Kulli waxaasoo dhan Ilahi muxuu yidhi? Dalika mataacu alxayaati addunya. Inta aan soo sheegnay waa dhaldhalaalka adduunyada wey. Markaas Alle wuxuu yidhi wallahu cindahu xusnu lma'aab.
Alle agtiisa maxaa ah? Xusnulma'aab ayaa ah, ma'waaba ah, meel lagu dego, meel lagu xasilo, meel lagu raaxaysto alle agtiisay taallaa. Ee ma aha adduunyada meel lagu dego oo lagu xasilo oo lagu raaxaysta, ma aha adduunyadu. Ee alle agtiisa waxaa yaala xusnulma'waa walma'aab. Xusnulma'aab baa ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Maxaa lamida aayadda qaybaheeda hore xusnulma'aabkama? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Qofka kan xagga iska dhiga, adkaarta xagga dhiga, tasbiixda xagga dhiga, xus ilaahayba xagga dhiga, iskaba hilmaamaba, khafle ay ku dhacdo, qalbi madoobaad baa ku dhaca, kadibna qalbigiisa saasaa laga dhigaa cidhiidhi, hurda la'aan, qalaq, oohin meel ay ka timid aan la garanayn, oo qofka wax yar haddii ay taabato iska ooyayo, qadaha iyo qadarka ilaahayba xagga la dhigayo. Marka dambe laga yaabo in ilaahay eedba loo jeediyo, ilahay muxuusa igu gelayaa aad leedahay. Halkaasi dadka qaarkood ka gaadha, maxaan galabsadayoo ilaahay muxuusa igu gelayaa? Wax kale ma ahe, kanaad ka fogaatay, kanaad ka jeesatay, midka quluubta nadiifiya waa kan. Walidaalika waa la yidhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Maciishatan dankan xidhiir sama. Aakharana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamana asagoo indhala baanu keenayna, xabad arkayna. Dacwo qabaa marka isagii saa ah. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa bule waqad kuntu basiiran. Maxaa dunida aakhara ii keentay anoo indhala? Dunida indhaan qabay, indhaha laguu sheegaya kuwan maaha, indhaha laguu sheegaya waa halkan. Waman kaana fi haadihi, maxaa la yidhahdaa, fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Kuwa hadday dam dhahaan aadan waxba arkin waa halkan, halkan wey. Meeqa caalim baa taqaanaanoo indhala, meeqa aqoon-yahan baa taqaanaanoo indhala, meeqaa taariikhda soo martay kuwa indhala. Meesha laga nool yahay waa halkan yaa cibaad Allah, meesha laga nool yahay waa halkan, meesha la isku dhaafay waa halkan, meesha lagu kala tegay waa halkan. Halkanoo la hagaajiyo, halkanoo cudurrada laga saaro, halkanoo ilaahay lagu xidho, halkanoo diinta lagu xidho, halkanoo iimaan uu ka buuxsamo. Taas way midda la isku dhaafay. Lidalika li waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Alla wuxuu qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Saase aayadaha iyagii baa kuu yimid oo soo adiga dhinac dhigay ma. Atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Saad dunida markaad joogtay aadan qur'aan iyo salaad iyo diin aad xagga iskaga dhigtay ood iskaga indha tirtay, ayaan maanta anaguna kaa iska indhihii damkaa siinan. Kadalik aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Cadliga ilahay bay ka mid subxana wa taala. Maxaa kaloo ka mid a? Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Meeshaa qalbigu uu ka xasilo oo lagu yani waxa laga helo inuu dikriga ilaah yahay subxaanahu wa tacaala. Sheikh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi ina fi dunya lajannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Ina fi dunya lajannatan, ay ina jannatan fi dunya lam yadkhulha man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunyada dhexdeeda waxaa ahaaday janno. Adduunyada maa qofku janno ku geli karaa? Nacam. Qofkan dunida intuu joogo aan jannadaa gelinta aakhare ma gelayo. Halkan way meesha laga hadlaya. Jannatu dunyaa waa halkan oo iimaankaaga buuxsamo wey, kalsoonida ilaahay aad qaaddo wey, ilaahay aad tala saarato wey, aad isu dhiibto wey, caqiido saxiixa Saliim ah, saafi ah, aad Ilaahay kula hortagto subxaana wa tacaala. Qalbi aan cuqdad lahayn, kibir lahayn, anaaniye lahayn, istusus ku jir inaad Ilahay la hortagta wey, ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Jannada laguu sheegay waa mid ah oo markaad kitaabka Ilahay ku caabudayso ood Ilaahay hor taagan tahay, inaad qalbiga halkaa ka dareento janno weeye jannada laguu sheegay. Sideedaba addunyaa mu'minka xabsi bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Araytuma maqasheen? Dunida qofka muuminka ah waxay u tahay kaanama asagoo xabsi ku jira. Xaaraam weeye kan, xaaraam weeye kan, ha cunin kan, ha fiirinin kan, ha u dhowaanin, xabsi. Gaalkuna waa fasaxan yahay. Laakiin aakhare markii la tago, qofka mu'minka ah wuxuu ku jiraa maxay? Waa fasaxan yahay. Gaalkiina xabsi buu gelaya, naar buu gelaya, nacuudu billah subxana wa taala. Waa xadiis saxiixa ogow. Kana sidoo kale, ina fi dunya lajannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Walidalika Sheekh Islam Ibn Taymiya xabsi buu ku dhintay Dimashq. Dimashq waa caasimadda Suuriya. Waxaa lagu dilayaa. Markaasuu yihi: qatlii shahaada, in Ilaahay dartii la ii dilo waaba shahiidnimo oo darajaadka ugu sarreeya. Waxaa laga yidhi: waddanka dhan waa lagaa bixinayaa, nafyi siyaaxa buu yidhi, yacni waaba dalxiis. Siduu Ilahay wax u abuuray baan ku cilmi qaadanaya, iimaan baa iisoo kordhaya. Waa lagu dilayaa baa waxaa la yidhi, waa lagu xidhayaa xabsi khalwa buu yidhi. Anigi Ilaahay baan isku gooni noqonayna buu yidhi. Yaa heli kara buu yidhi inaan anigii Ilaahay gooni isla noqonno oo wax kale ay mashquulinaynin, laa awlaad walaa caruur walaa biil walaa noolal la ixidhay, la iga qasbay, maqluubun calayhi aan ahay, takliifkii baa la iga riday oo xabsi aan ku jiro, aniga Ilaahay baa gooni isku noqonayna buu yidhi. Qofkaa wey qofka jannada ku jira, maarata qalbiga jannada. Fawaa'id sakiina, deganaanta iyo xasiloonida qalbiga maxaa laga helaa oo fawaa'ida? Sheekh wuxuu yidhi: alsakiinatu tabcathu cala altuma'niinati, wa cindama taxilu fi qalbi almu'min yashcuru bilraaxati alnafsiya. Wuxuu yidhi mualifku kitaabka qoray xafidahu llah: sakiinadu tabcathu cala altuma'niina, xasiloonidu waxay qofka ay gaadhsiinaysaa deganaan. Walidaalika markay qalbiga degto sakiinadu iyo deganaantu, yashcuru bilraaxati nafsiya, wuxuu dareemayaa raaxada nafsigu dareemayaa, alxamdu lilah. Haddana waxaa degaya xubnihii, kadib ay khushuucayaan, kadib uu qofku wuxuu ku noolaanayaa, qof wuxuu noqonaya haadi, tuma'niin iyo xasilooni ku nool. Marka qof kadib uu sheekh wuxuu yidhi saddex arrimood baa muhiima buu yidhi: annuuru aladii yudii'u qalba almu'min, ko alquwatu alatii tadfacuhu lilsabri waltawakuli calayhi, saddex alruuxu alatii tajcaluhu yashcuru bimaciyati illahi wa xifdihi lahu fi kuli laxda. Wa sadaqa, jazahu Allahu khayran. Sakiinadu, bal qof walba saddexdaa iska baadh adugu noloshaada inta kusoo maraysa, noloshaada inta kusoo maraysa balbaadh. Sakiinadu wuxuu yidhi saddex arrimoodba ugu waaweyn waxa ay shamlinayso soo hoosgelaya. Kow, annuuru aladii yudii'u qalba almu'min, nuurka iftiiminaya mu'minka qalbigiisa. Qofka wuxuu gaadhsiinaysaa marka sakiino. Mar haddii qalbigaagu sakiino degto, waxa weeyaan nuur baa qalbigaaga ka kacaya. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin, aayadda soo wad, yakaadu zaytuha yudii walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Suuratu Nuur ayada lagu magac daray ee intaasoo jeer nuurka ka waramaysa, Ibnuqayim wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa qofka mu'minka qalbigiisa. Waxa iftiimaya waa qofka mu'minka ah qalbigiisa wey. Maxaad ku garan baa la yidhi. Aayadda ku xigta meeshii nuurka laga helaya buu sheego, fii buyuutin Adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduw walaasaali rijaalu laa tulihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa waiitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alqulub alabsaar. Meesha nuurka laga helana waa kaa, waa masaajidada iyo salaada iyo cibaadada. Marka qalbigu markuu degan yahay waxa laga helaya waa maxay? Nuur aladii yudii'u qalba almu'min. Labo, alquwa alatii tadfacuhu lisabr. Yani waxaa weye awoodda natiijadeedu ay noqonayso waxay riixaysaa sabarka iyo dulqaadka. Yani qofka markuu noqdo qof saabir oo dulqaad badan buu noqonaya, awood le. Marka yani waxa riixaya, yani awoodda waxa riixaya waxa weeyaan waa sabarka. Mar haddaad tahay saabir, maxaa ku leexinaya? Qof adag baad noqonaysaa. Kalaamu nnaas tan kama lihid, mahmaa waxay sheegayaan, hadday doonaan ha sheegeen, ha ku caayeen, ha ku aflagaadeeyeen, wax badan kaama tarayso. Inta may kaaga dhedhegan tahay, waxaadan ahayn ma inta kaaga dhedhegan ka soco lilaah. Nabi Maxamed kama fadli badin sala Allah alay wasalam. Waxaa lagu dhahayay saaxir kaadib. Imtixaan baa kugu dhacay, sabr. Xoola'aan baa kugu dhacday, sabr. Alquwa alatii tadfacuhu lilsabri waltawakulu cala Allah, alruuxu alatii tajcaluhu yashcuru bimaciyati illah, alruux alatii tajcaluhu, ruuxda qofka ka yeelaysa, yashcuru bimaciyati illah, ruuxdaadaa nool kadibna ilahay inuu kula jiro, maciyada Ilaahay, xifdiga Ilaahay, fii kulli laxda inuu Ilaahay kula jiro subxaanahu wa tacaala. Asakiinatu fi mawaaqif alidiraab, xaaladaha ay arrimuhu ugu daran yihiin iyuu Ilaahay qalbigaaga dejinaya. Maxaa nooga baahi badan? Taan u baahanayso taa maaha, taan u baahanay waa midda. Maxaan u baahanay? Xaaladaha ay arrimuhu nagu adag yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtayada uu dejiyo, sakiina ku dejiyo. Allahu tacaala anzala asakiinata calaa rasuuli sal slam waalmu'miniina fi ashaddi allaxadaat. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu quluubtooda dejiyey ee Nabi Maxamed qalbigiisuu dejiyey, mu'miniinta qalbigooduu dejiyey xaaladihii ay ugu daraayeen. Waana midaan u baahannahay runtii, markuu imtixaan kugu dhaco Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo, kuu qaboojiyo. Yowmu lhijra aw fii yowmi alhijra, ama maalintii hijradii uu nabigu sala Allahu alay wasalam saxaabada uu yidhi hijrooda, nabiga iyo Abibakar baa issoo raacay radia Allahu tacala canhu. Nabiga sala Allah alay wasalam, halkaan ku celiyo, nabiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisaba Rabbi weyne wuxuu qalbigooda dejiyey maalintii ay ugu baahi badnaayeen oo ugu imtixaan badnaayeen. Waana midaan inagoo ugu baahi badannahay markay xaalkaagu adag yahay, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala qalbigaaga dejiyo, tuma'niine iyo xasilooni ilahay inuu qalbigaaga geliyo subxaanahu wa tacaala. Tusaale, Ilaahay markuu amray mu'miniinta inay Maka ka hijroodaan oo Madiine ay aadaan saxaabadii nabiga sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar baa isoo raacay. Jabalu Thawr bay galeen. Habeenkii waxaa la damacay in la dilo nabiga sal ly slam, la ikhtiyaalo. Ilaahay baa ka soo saaray subxaana wa tacaala. Qiso siirada lagu barto mucjizo ah wey, siduu nabiga uga soo baxay Daaru Nadwa markii loogu shiray, waardiyaha laga qabso uga soo baxay, mucjizo. Iimaankeenna runtii kor u qaadaysa, la jirka Ilaahayna aad ku dareemay subxaana wa tacaala, iyo siduu Ilaahay nabigiisa u ilaaliyey calayhi salaatu wassalaam. Nabiga Abubakar god bay galeen, Jabalu Thawr la yidhahdo. Qof kastoo ama cumro tegay ama xaj tegay inuu arkay, soo arkay waa suurtagal. Gaaru Xira ma aha, waa kala labo. Gaaru Xira iyo Jabalu Thawr waa kala labo. Dadka qaar baa mooda inay isku mid yihiin. Gaaru Xiraa waa godkii uu ku cibaadaysan jiray ee ay kusoo degtay Iqra, kaa lama rabo.
Laakiin Jabalu Thawr dhinacayo wuxuu xigaa mataqaanaa Mina xaggiisuu xigaa. Saa daraaddeed asaga meeshuu galay waa halkaa nabigu sal slam god bay galeen nabigii alayhi sala slam Abubakar. Mu'arikhiintu waxay dhahaan caaro ayaa dusha kaga samaysantay. Nimankii siday raadku usoo hayeen oo usoo daba socdeen, raadkii way dhaafin waayeen godkan. Xagga ka istaag ma dhaafin, xagga ka istaag ma dhaafin, xagga ka istaag ma xagga ka istaag ma dhaafin. Godkii bay saa u dul istaageen. Godkii markii la fiiriyo waa god waa hore caaro ay ku samaysantay, ay ka samaysatay oo maxaa la yidhahdaa guri ka samaysatay. Siday u galeen bay isweydiiyeen, ma dhici kartee godka kumaba jiri karaan, dee say ugu jiri karaan godkan? Sidee bini aadam ugu jiri karaa? Dadka aan daba soconnay een daba ordaynay siday godkan u geli karaan ayadoo godkani afkiisoo dhan ay caaro ay ku samaysan tahay oo waa hore ay guryo ka samaysatay? Oo hadduu Ilaahay ku xifdinayo ma wax waaweyn baad u baahan tahay mise caaro unbaad u baahan tahay? So Ilaahay ciidamadiisu ma badno, caaradu aday kula yar tahaye. Ilaahay markuu soo adeejiyo soo jundi weyn oo Ilaahay junuudiisa ka mid maaha subxaana wa tacaala. Ha oo dajaalka aad maqasheen een wada maqalay, dee waad ku jiraaye, dajaalka aanu maqalay ee dunida intaa wada mari doona, bahal yar oo sangaale la yidhaha. Sangaale, sangaale waa maxay? Wuxuu sanka ka galaa geela iyo riyaha. Hantiso markay dhahaan buu soo dhacaa, wax yaroo inta leeg wey ayaa halkaa ka geli doona. Kadib wadnuhu u fadhiisan doona, markaas kulli wada dhiman doonaan. Waa bahalkaa yar baa layn doona, sangaalaha loo yaqaan. Dixiri yar iska dheh, saas u gartaan, dixirigaa yar baa layn doona. Ilaahay junuud buu leeyahay dee, walilaahi junuudu samaawaati walardi. Junuuddaasi dee shinni soo ma ina ilaalinin. Saxaabiga ma taqaanaan? Haddii imtixaan lagu weydiiyo la yidhaahdo waxaad sheegtaa saxaabiga xata alaan aan qabrigiisa la garanaynin, ya saxaabiga xata alaan aan qabrigiisa la aqoonin meeluu jiro, hal saxaabi weeye. Ilaahayna wuxuu ku ilaaliyey shinni, shinni buu Alle ku ilaaliyey gaaladu markay damceen in ay soo qaataan. Soo baara insha Allah saxaabigan qabrigiisaba xataa aan la garanaynin hala soo baaro insha Allahu tacaala. Markaan isku soo noqonno, marka soo socoto ayaa idin weydiin doonaa, ii soo qora insha Allahu tacala haddii yidhahdo. Shinni baa Ilaahay ku ilaaliyey, u dhowaan waayeen gaaladii. Roob baa yimid, roobkiina waa qaaday, lama yaqaano meel ay uu roobkii uu ku tuuray. Kadibna Abubakar baa aad u walwalay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yaa rasuula Allah sal ly slam, wallaahi low nadara, hadduu eegi lahaa mid ka mida labadiisa lugood hoostooda, inay saasay u taagan yihiin, la ra'aana, wuuna arki lahaa buui. Markiiba nabigu sala Allahu aleyh wasalam alwaathiqu birabbihi, nabigii Alla ku kalsoonaa, ina wax kalsooni bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayn illahuma thaalithuhum. Abubakarow, labo Ilaahay saddexeeyo ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay hoojinayo? Kuwan waa indho tiraya Alla subxaana wa tacaala, kuwan kulli waa la indho tirayaa. Indhaha yaa abuuray? Allah. Goortay indhuhu wax arkayaan ogolaanshaha Alle, markii ay u ogolaadabay indhuhu wax ku arkaan. Maxay dhahaan Carabtu? Idaa jaaa alqadaru camiya albasar. Hadduu qadar yimaado indho ma shaqeeyaan. Haddii laamiga bartankiisa hayweyga inay baabuurku jiidhaan Alla uu kuu qoray, adigoo baabuurtii dhex galay baad ark, war ka joog, war ka joog, adoo lagu leeyahay, war meed indha laadahay, wax ma aragtid, qadarkii baa yimid. Indhuhu Alla ayaa abuuray, waxa ay arkayaan iyo say wax u arkayaanna ogolaansho Alla wey. Dabka yaa abuuray? Allah. Wax ma gubaa? Nacam. Nebi Ibraahim muxuu u gubi waayey? Allah yidhi qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Makhluuq baa tahay, khaaliqi baa kula hadlaya. Nebi Ibraahim ma gubi kartid, laa kulayl walaa qabow, kulayl kuma gubi kartid, wasalaamanna qabowgii bay tilmaamaysaa, qabowna kuma gubi kartid.
Oo naartu qaybna waa kulaylkii wax ku gubtaa sida jahannamo oo kale, midna zamhariiro qabowgay wax ku gubtaa, nacuudu billaahi. Labaduba